Haddii aanu ku bilowno magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, waxaa xalay kulamo ku qaatay odayaasha dhaqanka magaaladaasi iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxaana kulamadani xal loogu raadinayaa xiisad ka taagan magaaladaasi oo shalay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wato, sidoo kalena la sheegay in ruux shacaba uu halkaasi uu ku dhintay. Xubnaha ka socda Hirshabeelle ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen dadaalo ku aadan sidii xiisadaasi loo damin lahaa, waxaana la sheegay in xiisadda ay ka dhalatay kadib markii guddoomiyihii degmadaasi xilka qaadis lagu sameeyey, mid cusubna lasoo magacaabay. Dadka shacabka iyo odayaasha dhaqanka ayaana arrintaasi aad uga soo horjeestay, iyagoona dhigay dibadbax ay shucuurtoodu ay ku muujinayaan. Si gaara waxaa la sheegay in dadku ay kaga soo horjeedaan wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, kaas oo ay ku eedeeyeen in dhowr jeeroo hore xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyayaal degmada soo maray, horumar wanaagsanna uusan halkaasi dadka ku sugan uusan u haynin. Waxaa jira xildhibaano arrintaasi walaac ka muujiyey oo gobolkana ka soo jeedo. Waxaa ka mid ah xildhibaanad Farxiya Muumin Cali oo sheegtay inay aada uga xun tahay waxa ka soconaya degmada Buulo Barde, waxa ayna baaq u dirtay maamulka Hirshabeelle iyo sidii xiisadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loogu damin lahaa.
Bismillah, mahadsanidin Raadiyo Kulmiye. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan tacsi u diro dhammaan dadka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burte. Shalay waxaa dhintay wiil yar oo magaalada deganaa, wiil kaloo askari ahna wuu ku dhaawacmay, taasoo ay dadka magaalada degan ay sameynayeen banaanbax ay ugaga soo horjeedaan waxyaabaha meesha ka socdo. Mana ahayn inuu qof horta ku dhinto. Waxaan leeyahay Aliya Raxmo, samar iyo iimaan Ilaahi naga wada siiyo. Midda kale, degmada Buuloburte waxaan wada ognahay inay muddo maaragtay go'doonsanayd, dhibaato ku jirtay. 6 sano ka horna markii laga xoreeyey qolooyinkii haystay, ay 6 sano meel loo baxo aysan lahayn, ay ka xiran tahay dhinaca Beledweyne, ka xiran tahay dhinac walbo oo magaalada laga soo geli karo. Waxa ay heshona waa wax hawada uga soo degay ay tahay. Magaaladii saas ahayd ee go'doonsanayd, biyobaxa ugu darsantay, dhibaato ugu darsantay, haddana waxaa kasoo cusboonaaday in waxyaabo badan oo dhinaca siyaasadda ay soo kala dhex galaan shacabka meesha deganaa. Deegaankaas dadka degan waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay, waa dad wiil iyo abti isku ah, runtii una baahan inaanan la siyaasadeynin, xal waarana in laga helo ay tahay. Degmada Buuloburte meeshaasay ku taallaa, way ku ooli doontaa, dadka wada dhashayna way wada deganaan doonaan, wayna wada joogi doonaan. Waxaan rabaa marka anigoo fursaddan uga faa'iidaysanayo inaan saddex arrin aan ka hadlo. Mid, inaan ka hadlo dadka degaanka degan ee degaanka u dhashay inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo isla joogitaankooda ay muhiim u tahay magaaladaas dhisitaankeeda iyo horumarkeeda. Midda kale aan rabo inaan u sheega maamulkan oo maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa waaye, magaaladan iyadoo dhibaato haysato oo dhib intaas la eg uu haysto, haddana inaa dhib kale loogu sii daro waa wax laga xumaado, waa wax aana la qaadan karin, waa wax aana la samayn karin. Magaaladaas waxay u baahan tahay inay hesho maamul madax bannaan, waxay u baahan tahay inay iyada ismaamusho, waxay u baahan tahay inay iyada isdoorato, waxay u baahan tahay iyada qof alle qofkay u gartaan inuu hogaankoodu uu qabto. Waana midaas midda loo socdo. Waxa aan u qaadanay federaal ee aan u samaysanay maamul goboleedyo waxay tahay in la daadejiyo maamulka iyo maamul wanaagga ilaa maa heer federaal, ilaa maa heer federaal, ilaa maa heer oo maamul goboleed, ilaa degmo inuu gaaro loo baahan yahay maamulka. Maamulkaas siduu ku gaari lahaana waxay ku qasban yihiin maamulka Hirshabeelle, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha, inuu taas ka shaqeeyo. Muhiim weyn ay u tahay deegaankaasi iyo horumarkiisa in la dhiso city councilki inay doortaan guddoomiyahooda iyo duqa magaalada inay doortaan. Say ku dooran lahaayeenna waaye waxa hadda banaanbaxa iyo dhibaatada ka keenay. Xasilooni waara in la helo ayna muhiimadda u tahay deegaankaas, inaana dhib inta ku filan aa haysato uusan dhib kale ka dhicin. Odayaasha, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradkan waxaa laga rabaa inay ilaashadaan degaankooda oo aysan gacmo shisheeye iyo gacmo banaanka uga yimid aysan soo faragashanin.
Balse xildhibaane, maxaa ku jaban haddii maamulkii meesha ka arriminayay uu guddoomiye bedelo, mid kalena uu soo magacaabo? Intaanoo rabshaa maxay u timid?
Runtii fiiri, meeshaan waxa waaye maamulkan oo hadda oo dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu dhisan yahay runtii 3 sano. 3da sano uu dhisan yahay in maaragtay how many times aa la bedelay governorkii iyo guddoomiyayaashii degmada la bedelay. Midda.
Waa magaalada Beledweyne, degmada Buulo Burte, degmada Warshiikh iyo magaalada Jowhar in laga sameeyo afartooda. Degmada Warshiikh waa laga sameeyey, city councilaa laga sameeyey, waa la dhisay, way samaysan tahay, si habaysanayna ku samaystaa, horumarkeedii iyo wanaageediiyaana laga shaqaynaa. Maxaa u diiday degmada Buulo Burte marka in laga dhiso city council? Maxaa u diiday? Maxaa markasta qof loo soo magacaaba oo loo sameynaa? Annaga waxaan u soconnaa inaan isdoorano ama aan wax la doorto, dadkana ay ka taliyaan aayahoodaa la rabaa. Shacabka Soomaaliyeed inay aayahooda ka tashadaan, qofka ay rabaan ay u arkaan inuu hogaanka u qabto siyaasadda ama maamulka ugu sarreeya u qabtana inay iyaga doortaana la rabaa, si berrita isla xisaabtan dhab ah ee ugaga dhacda deegaankaasi.
Adinka xildhibaanadii gobol ka soo jeeday inta u tagteen maamulka ma kala shaqayseen sidii loo dardarageli lahaa, sidii loo sameyn lahaa golo deegaan?
Waa lagala shaqeeyey, waana lagala tashtay, laakiin wasiirka arrimaha gudaha oo Hirshabeelle waxaa fidnada dhan deegaanka ka dheliyey oo dhibka ka dheliyey oo maalin Ilaahay keenay intuu tagay qasab uu dadka ku muquuriye rabo waa wasiirka. Marka wasiirkaasaana la rabaa oo madaxweynihii oo dowlad goboleedka, madaxweyne ku-xigeenkii laga rabaa inay wax cad ka qabtaan dembigii shalay ka dhacay meesha iyo qofkii meesha ku dhimatayna waxaa runtii loo haystaa wasiirka arrimaha gudaha oo fidnadan iyo dhibaatadan dheliyey, xaqiiqda markii laga hadlo.
Balse inta badan dadku siyaasadda, dadka shacabka siyaasadda ma ka warqabaan mana ku lug lahan. Ma la dhihi karaa marka banaanbixii shalay dhacay oo rabshadaha iyo khasaaraha geystay siyaasiyiin dana gooniya lebaa gadaal ka taagan?
Maya, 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 ma la dhihi karo, marnaba ma la dhihi karo. Magaaladaas waxay ugaga duwan tahay magaalooyinka kale, waxay uga duwan tahay magaalooyinka kale, waxay uga duwan tahay magaaladaas waxay tahay waxay leedahay odayaal, 11 oday oo ka tirsan dadka deegaanka degan, maamulanayo degaankooda. Hadduu dhib ka dhaco, hadduu Shabaab soo weeraro, haddii dad iyaga dhexdooda isqabtaan, xalinaayay waaye. Odayaashii 11-kaas ayaga ismaamuleen oo qof siyaasi uusan ka dambeyn oo qof shaqo kule aysan ka dambeynin. Odayaashaas waaye odayaasha maanta ka xanaaqay, ka kacay. Midda kale waxay tahay oo meel kasta ay ku taallaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle markay tageen degmada Buuloburte ay u tageen oo markii ugu horreysay madaxweynaha uu tagay ee ahayd deegaankaas, wuxuu ballan qaaday inaan mar dambe loo soo magacaabi doonin guddoomiye, inaan mar dambe arrimahooda lasoo faragasho doonin, haddana uu sii ahaan doono qofku meel gaar ahoo deegaanka kasoo jeedo, deegaanka u dhashay, ilaama iyaga ay soo doortaan oo iyaga qof rabitaankooda rabo uu ku yimaado ay tahay. Taasay ahayd ballanta. Waxa shalay marka keenay in la banaan baxana waxay ahayd ballanka baxyadii ay sameeyeen dadkaas mas-uuliyiinta oo meesha tegay. Oo taas waaye midda ka dambaysa. Maha qof siyaasi oo ka dambaysa ama wasiir arri oo federaal oo ka dambeeya ama xildhibaan federaal oo ka dambeeya, runtii ma jirto. Qof lagu eedeynayana malaha. Waa odayaasha deegaanka iyo maamulka Hirshabelle is haysta waay. Qof kale oo lagu eedeynayo maanta loo haystaa ma jirto.
Hirshabeelle saan la socono laba gobol ay ka kooban tahay, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Marka inta badan meelaha xilka qaadista ay kusoo lalaabato waa deegaanada gobolka Hiiraan. Marka iyada maxaa ku badiyey?
Waaba midaas midda la rabo in maaragtay laga gudbo. Wax alla wax ay tahay ma la yaqaano. Gobolka Shabeellada Dhexe markaa fiirisid, markay isku darsamayeen labada gobol, gobornarkoodii yaa fadhiyo weli oo ilaa maanta u fadhiyo u taagan. Xasiloonida iyo wanaagga ay maanta haysataan waxay ku haysataa halkii maamuloo fadhiyay. Hadaayaysaan kuugu bilaabay 3 sano oo maamulkaan uu dhisan yahay degmada Buuloburte, Jalalaqsi iyo gobolka Hiiraan, oo gobolka Hiiraan guud ahaanba waa laga sameeya. Wax alla wax sababay oo keenay iyo faa'iidada ku jirto annaga ma arkin. Mar kastana waa ka hadalnaa runtii, mar kasta waa ka hadalnaa ay timaado in la bedelo guddoomiye, sababta ay u imaanayso oo wasiirka arrimaha gudaha uu ma aragtay awoodiisa ama baawarkiisa uu ugu furinayo gobolka Hiiraan, annaga waa garan la'nahay runtii, khaasatan degmada Buuloburte waa garan la'nahay, waana fahmi la'nahay.
Waan gartay. Marka xildhibaan Farxiye, maxay tahay marka baaqa ugu dambeeya oo aad diraysid si dhibaatada aysan intaan uga sii badanin?
Waxay tahay waxa aan diraayo degmada Buuloburte waxaa degan dad ku abtirsado, dad degan wada dhashay, wiil iyo abtigiis isku ah, siday u deganaayeen kumanaan sano ka hor ayna u deganaan doonaan, una degan yihiin, inay ka tashadaan aayahooda, inuusan wiil dambe uusan kaga dhimanin meeshaas, wiil dambe inuusan kaga dhimanin oo dagaal wax faa'iido oga lagu gaarayo aysan lahayn, wada isdejiyaan. Annaga haddaan nahay dadka ku matalaya federaalkana, aan jecelnahay sida ugu dhaqsaha badana inaan soo gaarnay. Intaan ka imaanayn oo arrintaan aan ka soo gaaraynana, waxaan kula talina odayaasha waxgaradka reer Buuloburte meel kasta ay joogaan, ma aha kuwa keliya degmada ku sugan, kuwa dibadaha ku jooga, kuwa Xamar jooga, kuwa meelaha kala jooga, in laga wada shaqeeyo si magaaladaas ay noogu ahaato nabad, si magaaladaas ay noogu gaarto horumar, si.
Magaaladaaseti waxaa isla degan oo wada jooga wiil iyo abtigiis, midka dhinta midka kale xanuunkiisu leeyahay. Inaan magaaladaas wanaageeda iyo horumarkeeda iyo nabadeeda aan ka wada shaqeyno, annagoo gacmaha ishaysano, wadajir iyo wanaag iyo midnimo ayna dan noogu wada jirtaa. Waa midaas midda aan u faraayo dadka reer Buuloburte meel walbay joogaan.